Duuliye sare Asli Xasan Cabaade oo ahayd haweeneyda ugu horreysay ee dalalka Afrika diyaarad duuliso kana soo jeeda dalka Soomaaliya ayaa waxa ay maantay soo gaartay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga ay hogaaminaysay Asli Xasan Cabaade ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweyn iyo salaan kadib ayaa wafdiga loo gudbiyey hoolka nasashada ee garoonka magaalada Kismaayo, iyadoona halkaasi ay ugu horreyn warbaahinta kula hadleen guddoomiyaha ururka haweenka saddexda gobol ee Jubbaland, Badraan Maxamed Cabdile, iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Ismaaciil oo ka tirsan golaha baarlamaanka maamulka Jubbaland iyo wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Jubbaland, Cabdinuur Cali Aadan. Waxaana ay dhammaan ku hadlayeen soo dhoweynta duuliyaha sare ee u dhashay dalka Soomaaliya.
Maanta waa farxad oo haddana haweenka haddaannahay aad aan u faraxsannahay, waayo rag baan soo dhoweyn jirnay, rag baan u sacabtumi jirnay. Maanta haddaan helnay gabar walaashaya ah oo marna aqoon-yahan ah, marna duuliyo sare ah. Adinku Soomaaliya tiri Africa oo dhan baa wax gabara wax duuliyada ugu horreysay. Middaa ogaada, Soomaaliya keliya ma ahan, Africa dhan bay keliga diyaarad ka duulisay. Waxaan leenahay mar labaad hambaliyo, mar saddexaad hambaliyo. Mid madaxweynean kusoo dhaweynaan kugu soo dhaweynay, kal furan baan kugu soo dhaweynay.
Anoo ku hadlaya magaca golaha baarlamanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa farxad weyn noo ah in aan maanta walaasheen aan soo dhoweyno Asli oo aqaali noogu fadhido, runtii ahaydna gabadhii Soomaaliyeed oo diyaarad cagaha kicisa oo ugu horreysay ku shaqaysa, biladna leh oo dowladdii Soomaaliya ay bilad siisay. Nasiib wanaag, anna waa yaryarayn markii mataqaanaa ay shaqaynaysay, dhalinyaraan hayn, iyaduna dhalinyaray ahayd. Waxaan maanta inaan annagoo ku hadlayno af dowladeed soo dhoweyno yaa Ilaahay mahaddiis ah. Dhammaan inta meesha fadhida, golaha golayaasha fulinta iyo golaha baarlamanka iyo ururada bulshada iyo dhammaantood, saxaafadda iyo inta meesha fadhidana, waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Walaasheen, ku soo dhowow dhulkaagii hooyo.
Runtii maanta waxaan soo dhoweynaynaa Asli oo ah qof aad iyo aad Soomaalida qaali uga ah, ahna duuliyihii ugu horreeyey ee diyaarad duuliya oo haween oo Soomaaliya. Runtiina aan dhihi kara meel kasta oo Soomaaliya dib heshiisiin ha lagu qabto ama arrin Soomaaliya ha looga hadla, had iyo jeer taagneed iyadoo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya hugan. Waxaan leenahay soo dhowow Asli. Dowlad goboleedka Jubbaland, dowladdeeda, madaxweynaha ugu sarreeya, shacabkeeda iyo dhammaan reer Jubbaland waxay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa imaatinkeeda ka hadashay islamarkaasina oga mahadcelisay dadkii soo dhoweeyey duuliye sare Asli Xasan Cabaade, waxaana ay sheegtay in xilligii berisamaadkii ee dowladii dhexe ee Soomaaliya ay inta badan imaan jirtay garoonka caalamiga iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee dalka, balse ay haatan tahay tan iyo burburkii xilligii ugu horreysay ee ay soo gaarto magaalada Kismaayo, ayna aada uga mahadcelinayso siday u soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Jubbaland.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay oo aan shucuurtayda maanta lasoo koobi karaynin soo dhoweyntii diiranayd ee xadkii ka baxday. Maasha Allah, maasha Allah. Ceeb bayna igu ahayd inaan intaan caasimadda imaadon halkaa ka laabto. Aad baad ugu mahadsan tihiin, waana dhowahay. Karuurkii geela iyo wax kasta waan ku dhowahay, insha Allah. Caanihii geelo freshkaaban u xiisayba. Marka runtii ma maleyn karaysid, shucuurtayda lama soo koobi karaayo. Waxaa iigu dambeysay 79-kii baa iigu dambeysay garoonkan oon kusoo dego. Maalintii laba jeer baan iman jiray. Marka haddana wallaahi waxay ii tahay xusuus weyn. Insha Allahu tacaala waa laga bixi doonaa. Waxa weeyaan Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis, neecawdii maaragtay way noo soo caraftay nabadda, insha Allah. Waxaan halkan uga jeedaa nabadgelyo taa, maasha Allah, maasha Allah.
Hadalka iyo soo dhoweynta kadib ayaa duuliye sare Asli Xasan Cabaade waxaa loo soo gudbiyey guriga ay ka degi lahayd magaalada Kismaayo, iyadoona intaay ku sugan tahay magaalada ay kulamo la qaadan doonto qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamul goboleedka Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee SAAB, magaalada Kismaayo.